Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo ku magac dheer Cabdidheere inuu noqdo taliyaha ciidamada booliiska. Haddaba waa kuma taliyaha cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Ciro? Sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo ku magac dheer Cabdidheere waxa uu ku dhashay degmada Laasgeel sannadkii 1966-kii. Markii uu dhammaystay waxbarashada hoose iyo dhexe, waxa uu ku biiray ciidamada. Intaasi kadibna waxa uu ku biiray jabhaddii SNM sannadkii 1987-kii, waxaanuu ka mid noqday saraakiishii jabhaddaasi. Markii la aasaasay ciidamada qaranka sannadkii 1994-kii, sarreeye guuto Cabdidheere waxaa loo magacaabay taliyaha guutada shanaad, iyadoo 1996-kiina loo beddelay taliyaha guutada 26aad ee ciidanka qaranka, isagoo hayay ilaa sannadkii 1998-kii. Isla sannadkaasi 1998 waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka koofiyad casta, kaas oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan ee ciidanka qaranka, xilkaasi oo uu hayay tan iyo 2001-dii. Isla sannadkaasi 2001-dii waxaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka hubka iyo rasaasta ee ciidamada qaranka. 2004-tii ilaa 2014-kii taliyaha cusub ee ciidamada booliiska sarreeye guuto Cabdidheere waxa uu ahaa taliyaha gaadiidka ee ciidanka qaranka. 2014-kii waxaa loo magacaabay taliyaha taangiyada, madaafiicda iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qaranka. Wixii intaa ka dambeeyey, madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa u magacaabay taliyaha howlgelinta iyo afhayeenka ciidanka qaranka, xilkaasi oo uu hayay wixii ka horreeyey intii aan loo magacaabin taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii uu ku guda jiray ciidanka qaranka, sarreeye guuto Cabdidheere waxa uu tacliin la xidhiidha dhanka ciidamada ka soo qaatay dalka dibaddiisa, isagoo soo diyaariyey Junior Staff College, Staff College 3 Military Communications, Bachelor Degree of Arts in Military Science and Leadership, iyadoo ay xusid mudan tahay in si weyn loogu arki jiray maalmaha munaasabadaha 18-ka Mey iyo dabaaldegyada kala duwan ee ciidanka qaranka, halkaasi oo uu salaan sharaf ku siiyey in ka badan 70 jeer madaxweynayaashii kala dambeeyey ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland.